Xogo hoose aynu helnay ayaa sheegaya in kulamo loogu heshiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kulamadan ay dhex mareen xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo qaar ka mid a dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Puntland, kuwooda diidan qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku dhawaaqista gooni ugoosad iyo xitaa dib u doorashadiisii. Kulamadan waxaa si gooni ay u dhex mareen wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka socday dowladda dhexe oo Gaalkacyo u tegay xalinta dagaalo dhex maray beelaha wadadega magaalada Gaalkacyo labadeeda daan ee kasoo kala jeeda Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadaas waxaa kasoo qayb galay odayaal badan oo ka socday dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana xogaha hoose aynu helnay ay xaqiijinayaan in kadib markii wadahadalada dhinaca colaada ah ay soo dhammaadeen, si gooni ah ay shir albaabada ay u xiran yihiin u qaateen wasiirada ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka socday dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ay kusoo biireen kulamada dhaqan kale oo ka yimid dhinaca Garoowe oo si qarsoodi ah Gaalkacyo kusoo galay. Waxaa kulamadan lagu gorfeeyey xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana la istusay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tillaabooyinka uu qaaday wax badan ay u dhimi karaan wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Inta kulanku uu socday, ila xogogaal ah oo aada ugu dhowaa kulanka ayaa inoo xaqiijiyey in ay odayaashu soo bandhigeen inaysan raalli ka ahayn go-aanka uu Siciid Cabdulaahi Deni ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uga xiriir ah maamulkiisu uusan la yeelanaynin dowladda dhexe, iyo inuu ku dhawaaqay in dunida uu la macaamili doono sidii dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, odayaashu waxay soo bandhigeen in dhankeeda dowladda federaalku dhaliil ay ku leedahay inaysan xallin xiisadaha kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland, oo ay ahayd inay dhankeeda si hoose arrintaas u gasho oo ay dadaal badan ku bixiso sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa bulshada Soomaaliyeed. Arrinta wax kabeddelka dastuurka ayay odayaashu dhanka kala qabaan in la dedejiyey oo ay ahayd dowladda in u cagdhigto, la tashiyo badanna la sameeyo. Odayaasha ayaa soo bandhigay inaysan raalli ka ahayn tillaabada Deni uu qaaday, xitaa dib u doorashadiisiina ay diidanaayeen oo doorashada uu kusoo baxay ay tahay mid iyaga uu ka boobay, tillaabooyinka uu qaadayna ay ku dhaliilsan yihiin. Xubnaha golaha wasiirada ah ee kulanka la qaatay odayaashan ayaa dhankooda waxay soo jeediyeen inay diyaar u yihiin dowladda federaalka Soomaaliyana wakiil ay uga yihiin wax walba oo xal nabadeed keeni kara, dibna iskugu soo celin kara maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe, islamarkaana waxgaradka iyo dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Puntland ay ku qanci karaan. Waxaa la isla soo dhoweeyey in kulamo ballaaran la iskugu yimaado, odayaasha dhaqankuna dib ay ugu laabtaan Garoowe oo ay ka shaqeeyaan sidii ay u abaabuli lahaayeen qorshe fashilin karaa damaca Siciid Cabdulaahi Deni ee goon iskutaagga, arrintaas oo dhankeeda dowladda dhexe ay lacago fara badan ku bixin doonto. Si kastaba, waxaa laga wada dhar sugayaa tillaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha la kulmay golaha wasiirada ee ka socday dowladda federaalka iyo xildhibaanada, islamarkaana kala hadlay xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe, qirena in tillaabada Siciid Deni uu qaaday ay tahay mid ay aada uga soo horjeedaan. Kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in maamulkiisu xiriirka u jaray uusan aqoonsanayn hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, tillaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd in la dejiyey calamada Soomaaliya ee gudaha magaalada Garoowe, sida barxadda weyn ee Garoowe. Waxaase arrintaas ay muujisay sida shacabku aysan raalli uga ahayn qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu wato, iyadoo saacada kadibba dib calamo kuwii hore ka badan loogu xardhay aragada amaba barxadda weyn ee magaalada Garoowe. Waxaana taasi ay muujisay sida shacabku marnaba aysan u dooneynin kala tag iyo in Puntland ay noqoto mid la mida maamulka Somaliland oo lagu ugaarsado bulshada isticmaalka calanka Soomaaliya. Waxaa taasi ay caddaysay in shacabku ay fahmeen danaysiga siyaasadeed iyo sida siyaasiyiinta Soomaalidu ay u yihiin had iyo jeer kuwo keliya danahooda wax walba u sameeya una baabi'in kara dalka oo dhan, wax dan ahna aan ka lahayn danaha bulshada ay maamulkooda joogaan. Tan iyo markuu xumaaday xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaa maamulka fadhigiisu yahay Garoowe soo wajahay dhaqaale la-aan xoogan, taasi oo ay aada uga cabanayaan bulshadu. Waxaa sidoo kale istaagay mashaariicdii horumarineed ee deegaanadaasi ka socotay.